Qof walba oo dowladda ka shaqeeya waa inuu iska soo casilaa. Qof aan dowladda u shaqeeyo ma fariisan karo imtixaanka. Guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka, waxaan rabnaa inaan maanta aan sheegno in aan daaha ka rognay qaadista imtixaanka qoraalka ah ee xubnaha soo dalbaday ee u soo gudbay qaadista imtixaanka. Tan iyo markii aan bilownay processkan, waxaa soo dalbaday oo soo gudbistay codsiyadooda 302 qof oo doonayo inay u tartamaan sagaalka xubnood ee guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka qaranka. Markii aan sida sharciga uu dhigaayo aan fiirinay, markaan fiirinay sida ay qabto mabaadida Paris ee lagu dhisay ama lagu dhiso hay-adaha madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka, marka aan fiirinay sida uu dastuurkeena annaga uu dhigaayo, marka aan ka fiirinay madax bannaanida iyo integrity-ga, sumcadda iyo doorka qofkaasito uu ku leeyahay horumarinta, difaacitaanka xuquuqda aadanaha, waxaa u soo gudbay 58 qof oo u soo gudbay in ay noqdaan dadka oo yani usoo fariisanaya imtixaanka qoraalka ah. Marka maanta dadkaasayto usoo gudbay ama la shortlist gareeyey oo 58-ka qof ah ayaa maanta imtixaanka qoraalka ah aan ka qaadaynaa. Kaa kadibna waxaa noogu xigi doono in imtixaankii oralka ahaa ama afka ahaa la qaado oo sida uu dhigayo sharciga iyo nidaamka caalamiga ah uu dhigayo. Annaga guddi ahaan waxa ay doorkeenna mutadawacnimo uu naga saaran yahay waxa ay tahay in aan xaqiijino in sharcigan lagu dhisayo hay-adda ama guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka ee qaranka inaan ilaalino, inaan xaqiijino integrity-ga iyo credibility-ga iyo dadka lasoo xulayo iyo nidaamka sida uu yahay, iyo in dadka u qalmo ee ugu fiican ee ka shaqayn kara difaacitaanka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha dalkeenna runtii in aan Ilaahay nagu duwo inaan soo xulno, kadibna aan u gudbino sida uu nidaamka dhigayo wasiirka wasaaradda qoyska iyo xuquuqul insaanka iyo nidaamka kalenta sidoo kaleto uu dhigayo golaha wasiirada markaa la geeyo, kadibna baarlamaanka federaalka la geeyo. Annagu waxaa naga go-an waxa waaye dalkeenna muddaba wuxuusan lahayn guddi madax bannaan oo qaran oo xuquuqul insaanka ma uusan lahayn. Waxaan aada ugu faraxsanahay in inteenna badan oo ka soo shaqaynaynay difaacitaanka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha, haddii ay ahaan lahayd qayb ka mid ah bulshada ama haddii ay ahaan lahayd guud ahaan qaybaha kala duwan ee bulshada, inaan xoogga aan saarnay sidii processkan oo dhowr jeer laysku dayay inuu shaqeeyo in markaanayto uu dhaqaaqo oo uu shaqeeyo, si markaasito loo gaaro guddi shaqeeya oo dalkeenna uu yeesho oo si xor ah, madax bannaan, oo ay ku dhisan tahay shuruucda dalka iyo qawaaniinta caalamiga ah ee Soomaaliya qaybta ay ka tahay, in aan lagu difaaco qof kasta oo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku nool ama ku dhaqan, ama Soomaali ha ahaada ama ajnabi ahaada, xaqa iyo xuquuqdiisa uu leeyahay. Muhiimaddeenu taas waaye. Waxaan aada ugu faraxsannahay maanta inuu halkan nala soo gaaray. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo hay-adda Qaramada Midoobay, hay-adaha Qaramada Midoobay, gaar ahaan xafiiska xuquuqul insaanka u qaabilsan UN-ka Soomaaliya, Midowga Afrika iyo qaybaha bulshada rayidka Soomaaliyeed ee goobjoogga ka ah ee gacanta nagu siinayo in la xaqiijiyo in hadafkaanayto la gaaro, oo annagana ay naga go-an tahay inaan u xaqiijino si waafaqsan sharciga dalka iyo si waafaqsan mabaadi'da Paris, ama waxa lagu dhaho afka Ingiriisiga Paris Principles lagu dhaho, in aan xaqiijino. Guddiga iyo dadka imtixaanka fariisanaya inaan kala saarnaa muhiim ah. Guddiga waa madax bannaan yahay. Ana magacayga waa taqaanaa, Cumar Faaruq Cusmaan aan la yidhahaa. Anima dowlad baan u shaqeeyaa? Dowladd uma shaqeeyo, dowladna mas-uuliyad kama hayo. Qof bulshada rayidka ka tirsan baan ahay oo la yaqaano waxa uu ka shaqeeyo iyo waxa uu qabto. Waxa halkaan na keenayna waxa waaye difaacitaanka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha oo loo helo hay-ad qaran oo dalka sida dalalka kale inta adduunyada uu ka jirto. Midda ah in ay dad dowladda u shaqeeyo ay u tartamayaan oo imtixaankay fadhiyaan, sida nidaamka u dhigayo, qof walba oo dowladda ka shaqeeya waa inuu iska soo casilaa.
Qof aan dowladda u shaqeeya ma fariisan karo imtixaanka. Haddii uusan iska soo casilin, qofkaasito qualified uma aha.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.